Dadka jihaadka lagu dilo ha odhanina way dhinteen, way nool yihiin, nololaydaan garanayn. Sidaasuu Ilaahay xusay subxaana wa tacala. Ayadda waxay ammaan u tahay dadkii mujaahidiintahaa ee ku shahiiday dagaalka gaalada. Liman yuqtalu ma aha ciddii la diloo dhan maaha, laakiin lifaaq buu Ilaahay raaciyey, fii sabiili illaah. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dee dadkii waa dhimanayaanoo qof wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, mid kale wuxuu u dagaalamayaa si loo arko makaanadiisa oo inuu geesi yahay loo ogaado, qaar muuqaal, qaar maslaxad. Yaa jihaadka ku jira? Wuxu uhi man qaatala litakuuna kalimat ullahi hiyo alculya. Dee qofka diinta Ilaahay si ay u kor noqoto u dagaalamaya, kaasaa ayaa jihaadka ku jira. Markuu ku shahiidana xayaata barsakhiya, nolol caalamka hoose buu nool yahay. Nebigu hadduu inoo sii fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku sheegay dadkaa shuhaadada ah